Maalintii shalay ayay ahayd markii wakiilka dowladda Jabuuti u jooga Somalilan uu sheegay in dowladda Somalilan ay ka sugayaan jawaab cad oo ku aadan eedeymaha uu badanaa u jeediyo guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe ee dowladda Jabuuti, isagoo wakiilku sheegay in guddoomiya Faysal Cali Waraabe ay dhowr jeer iskaga akhriyeen Suuratu Yaasiin. Waa sida uu hadalka u dhigay. Ayaa waxaa isagoo hadalka wakiilka sii daba socda ka jawaabay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Guddoomiyuhu arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Intaanan nuxurka u gelin khudbadayda, waxaan jeclay marka hore inaan hambaliyeeyo dhalinyaro shacbi reer Somaliland oo maalin weyto doraatan dowladdan aan jaarka ee yar aan yaro taabtay, runta yaro sheegay iyo aad igu hiiliyey magaca difaaca qaranka. Marka hore waxaan joogaa ku keliyey saa odhan jiray, laakiin waxaan helay mujtamac badan oo i hiiliyey. Marka waa inaan qarankeena waxa dhexdeena waa inaan hoos u dhignaa, waa inaynu difaaca qaranka ku midownaa. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhalinyartii social media aada iga daafacday. Dee waxaan ii sheegtay aanu falku ima qabto, weligay salaam baan bixin moogta.
Eedeymahay warbaahinta isku marinayeen wakiilka dowladda Jabuuti iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ilaa hadda waxaana ka hadlin xukuumadda Somalilan. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, wararka Bulsha TV.